Xeeradii buu inta saa u qabtay oo hilibka xagga soo mariyay, niyo ka waran adduunka haddii Ilaahay saa ka dhigo.
Ilaahay hadduu isdabamariyo.
Adduunyada Ilaahay saa hadduu isku dabamarsho. Intuu hilibka xagga soo mariyay xeeradii kala wareejiyey oo hilibka xagga soo mariyay, niyo ka waran Ilaahay adduunka hadduu saa ka dhigo. La wadaa. Adigu Ilaahay matii adduunka siisa ku celin.
Maxaad kusoo dhawow barnaamijka sheekooyinka toddobaadka.
Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Gaas, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan taageerayaasha TV Allen TV. Waan u mahad celinayaa, barnaamijkan waa ku dhowahay.
Waya Maxamed, soo dhawow. Bal maanta noo war, maxaa sheekooyin noo haysaa?
Axmed Gaasow, horta waa duni yaab la warkeed. Marka barnaamijka sheekooyinka toddobaadka oo aanu asxaabtan ugu talagalnay isbuucan, waxaanu daawadayaashan ugu talagalnay saddex sheeko. Marka saddexdaas sheeko waa saddex sheeko aan u soo xulay in ay isbuuc kasta, isbuuciiba si taxana ula socdaan, isbuuc kastana saddex sheeko ama laba sheeko aan halkan ka sii dayno, taageerayaashan aan u sii dayno si ay maaragtaa ugu maadaashaan. Waayo Soomaalida waxaan ognahay, moogtahay, inta badan boqolkiiba kala bar dadku, 50% dadku waxay ka daawadaan Facebook iyo social media, waxay kala socdaan siyaasadda iyo wararkeeda iyo waxa halkaa la isdhex maranaya iyo beenta, waxaas la socdaan. Marka waa macquul ama waa fikrad fiican inaanu bulshadii bal aan ugu soo darro fikir kale oo ah oo ay kaga nasan karaan siyaasaddii iyo maarata fadhi kudirirkii, oo qofku goorta gurigiisa tago uu hal sheeko maarata kaftanka sheekada ama sheekada toddobaadka la yidhaahdo uu Allen TV ka daawo. Axmed Gaasow, sheeko kasta oo Soomaalida dhexdeeda ka dhacda ama sheeko kasta oo Soomaalida, ama sheekadaas sheeko xaqiiqiyan u dhacda ha ahaato ama sheeko la sameeyey ha ahaato, fariin bay sidaa sheekadaas. Marka sheekadan aan hadda soo qaban doono, sheekada fikirka tuugta la yidhaahdo, fariin bay sidaa. Fariintaasna waxa weeye sida loo kala fikir badan yahay, sida qofku hadduu accidentally la kulmo ama wax uusan filayn la kulmo uu haddiiba uga dabaalan karo.
Jawaab celin degdeg ah.
Jawaab celin degdeg ah la yidhahdo. Waa quick response. Marka habka waa lagu kala dheereeyaa. Qofku markuu sheeko accidentii la kulmo ama si uu rabin, si isaga uusan rabin, wixii barnaamij buu watay, barnaamijkii sidii u watay si aan ahayn buu wuxuu la kulmay case. Marka casekaasi haddiiba qofka uga dabaasho inuu maskaxda ka shaqaysiiyo waa lagu kala dheereeya. Qof baa laga yaabaa inuu fikriga dheer ay ku qaato ama waqti dheer ka qaato inuu barnaamijka wax ka bedelo ama uu ka dabaasho ama adugu un fikir uu keeno, waa ku adkaanaysaa.
Xal keeno.
Ha, marka sheekadan waxay dhex madhay laba nin oo tuug. Sheekada marka waxa weeye, waxa dhacday laba nin oo laadariin ah, tuugada waaweyn. Maqaaxi bay galeen. Maqaaxidaas waxay u doonteen inay ka soo cunteeyaan. Marka maqaaxidii bay tageen. Maqaaxidii markay tageen, cunta u yeerteen. Marka nina wuxuu aaday meesha falaxalka, ninkii kalena intuu kacay ujeeddu ka lahaaye buu wuxuu aaday meeshii maaragta madbaxa ahayd ee cuntada laga soo qaadayay ayuu aaday. Cuntadii buu soo qaaday, miiskii lagu cuntaynayay cuntadii soo dhigay, kii kaloo ku sugayay. Marka wuxuu sameeyey, cuntada dhinaciisii buu hilibkii buu ku soo badiyey, dhanka kale waa qalajiyey hilibkii iyo maarata macooyadii buu dhinaca xijiyey.
Abaar iyo doog buu kala soocay.
Abaar iyo doog buu kala soo xabay. Marka saaxiibkan meeshaas ka fadhiyey wuu arkay in la khayaanay oo ninkan saaxiibkiisa uu khayaanay wuu dareemaa. Marka maskaxdu ka shaqaysiiyey, dee ma dhihi karo nigu hilibkii baa nigu xagga marsatay. Doodaas macna dadka baa soo wada fiirinaya, waxoogaa waxa uu ka sarreegtay. Marka wuxuu sameeyey si uu u sameeyo si aan maaragtaa uga fikir u keeno, maskaxdu ka shaqaysiiyey. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, niyow saaxiibow, xeeradii buu inta saa u qabtay oo hilibka xagga soo mariyay, niyow ka waran adduunka haddii Ilaahay saa ka dhigo.
Ilaahay hadduu isdabamariyo.
Adduunyada Ilaahay saa hadduu isku dabamarsho. Intuu hilibka xagga soo mariyay xeeradii kala wareejiyey oo hilibka xagga soo mariyay, niyow ka waran Ilaahay adduunka hadduu saa ka dhigo. Markaasuu kiina wuu fakeray, wuu arkay ninkan inuu fahmay, ma ogtahay, adigu Ilaahay matii adduunka siisa ku celin.
Ilaahay mataada adduunka siisa ku soo celi.
Adduunka siisa ku celi, adigu Ilaahay ma tiide adduunka siisa ku celi.
Awoodahan aad u beliy.
Adigu awoodaha malihid, awoodda yarka ma gaarsiisin. Marka sheekada fariin bay wadaa. Fariinta waxaa weeye sida loo kala fikir badan yahay. Dabcan ninkan haddii wuu fahmay, moogtay, in ninkan khayaanay. Khiyaanada haddii fikir buu marka keena, isna wuu ku fahmay, ila laadar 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 ma gaado, moogta.
Waxaa la Soomaalida ku mahmaada mahmaha ka taagda, nin geed geli jiray geed looma galo.
Geed looma galo.
Geed looma galo. Marka sheekadaasi taasay ahayd.